Waxaynu saarannahay dee dooni, dalka dooni ka soo qaad. Doonidaasi waxa weeyaan saddex dira walbaa guudkeeda isku haysta. Mid walba wuxuu leeyahay anaa kaxaynaya, anaa kaxaynaya. Dadku way u gar qaadayaan, maalinba kay u gartaan baa kaxaynaya. Laakiin hadduu dacal ka mida dab ka kaco doonida, dalkan aynu joogno dadkiisa badhna sariir bay ka soo toosaan, badhna difaac bay ku jiraan. Waa janan uu ku socdo dagaalka dalkan ku socdaa, waa janan uu ku socdo dagaal u gaara oo reernimo oo odhanaya reerka ka mid baa tahay. Waxaa ka mid ah kuwa kula dagaalamaya reernimada kaa iminka tegey. Haddii maanta aynu bilada bixin lahayn, inuu noqon lahaa ninka maanta u qalma biladda muwaadinnimada Somaliland iyo biladda difaaca qarannimada Somaliland. Waa ninka qura ee maanta kursiga madaxweynenimo haddii loo garto ummadda Somaliland dabala ay u raacayso ee halkaa guddoomiyaha ka ahaa. Waxaa ku socda oo kale dagaal dibadda ah oo Puntland ah ama Harti ah. Waxaa ku socda 36 dagaal oo kale kaana baa ku socda Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashe 36-kaa dagaal laabtuu u dhigay. Waxaana ila tahay qorigu hadduu kaa bilaa rasaas yahay ama kaa bilaa rasaas noqdo ama kaa joogjoogsado, waxa weeyaan inaad safaysataa baad jeceshahay. Waxa weeye dagaalka ina Cambaashe uu ku jiro ee uu qarannimada ugu jiro ayay u toosinaysaa oo ay u rasaasaynaysaa oo ay u safaynaysaa in cidda uu jecel yahay la saaro meeshaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamayaa asxaabta guda iyo dibadba. Maalintu ha idin wacnaato, ayaantiyo sanadka iyo maxaan ku dhaha bishuba ha idin wacnaadaan. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Ciddii inagu cusub waxaan leeyahay share-tiyo like-tu waa xaggiina, channelkana subscribe-ta u badiya, page-kana soo follow gareeya. Waxaan idin leeyahay ayaantu ha idin wacnaatiyo sanadkuba. Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo sheeko yar oo dhex wareegeysanaysa dalka gudihiisa. Sheekadaa yar oo aada moodo in laga dhigayo waxweyn oo ku saabsan kursigii uu ka tegey guddoomiyaha baarlamaanka ee bannaanaa. Sida runtii ah, Somaliland wax maanta cusub oo ay ku hambabaraysa haddii ma jiraan. Somaliland dee waxeedu way kala qornaayeen. Waxa weeyaan ama distory ha ahaadaan ama xal ha ahaadaan ama ixtiraam ha ahaadaan, ma dee waxaa jira waxyaabo badan. Waxa weeyaan dalka waynu ognahay cid baa ka madaxweyne ah, waynu ognahay oo dee cid baa ka madaxweyne ka madaxweyne ku-xigeenah. Kursigaa baarlamaanka dee cid baynu ku ogeyn, reer baynu dee ku ogeyn. Waxa weeye reerkii haddii uu ka degay, ma fiicna inay cid kale oo meel haysataa weerarto. Mana taagna maanta xaaladdu xusbiyo iyo guddoomiye laysku eriyo iyo ficil ballaadhan oo halkaa laga sii dayo. Cid walba ixtiraamku uu ku wacan yahay. Waxay la tahay kursigaa Dhulbahantaa lahaa Maadaama uu Dhulbahanta lahaa, waxa wacan in looga dambeeyo, xusbigu doono ha ahaado, xusbigu doono ha ka soo jeedo. Waayo, waxaa jira wax la idhaha qarannimo. Qarannimadu way ka weyn tahay xusbinimada, mucaaradnimada, madaxweynenimada intaba. Sababtoo waxay dhigaysaa qarannimadu, waxay dhigaysaa, ka soo qaad waxaynu saarannahay dee dooni, dalka dooni ka soo qaad. Doonidaasi waxa weeyaan saddex dira walbaa guudkeeda isku haysta. Mid walba wuxuu leeyahay anaa kaxaynaya, anaa kaxaynaya. Dadku way u gar qaadayaan, maalinba kay u gartaan baa kaxaynaya. Laakiin hadduu dacal ka mida dab ka kaco doonida, waxay ila tahay inay markaa imanayso tii qarannimo oo la ilaawayo dirawalnimo laysku haysto, oo la ilaawayo in cid loo gar qaado. Waxay xaaladdu markaa tegaysaa horta dee ilaa wixii la saaraa dacal bay ka gubanayaana intaanay degin in la baktiyo. Dadkana waxa fiican inuu caqliga saliimka shaqeeyo. Meeshan ma yaallo ficil maanta, ma yaallo maanta xusbi hebel baa le iyo xusbi hebel baa leh. Waxaan intaa ku darayaa, dalkan aynu joogno dadkiisa badhna sariir bay ka soo toosaan, badhna difaac bay ku jiraan. Waxa weeye nin waliba tixgelintiisuu leeyahay. In la tixgeliyo, nin waliba waxa uu qabtay lagu abaal mariyo ayaa wanaagsan. Halkan waxaa jooga Mahad Cambaashe oo ah janan ka mid ah jananada ciidanka qaranka Somaliland. Mahad Cambaashe waa janan ugu baxay debadda difaaca qarankan, waa janan uu ku socdo dagaalka dalkan ku socdaa, waa janan uu ku socdo dagaal u gaara oo reernimo oo odhanaya reerka ka mid baa tahay. Waxaa ka mid ah kuwa kula dagaalamaya reernimada kaa iminka tegey ee halkaa guddoomiyaha ka ahaa. Waxaa ku socda oo kale dagaal debadda ah oo Puntland ah ama Harti ah. Waxaa ku socda 36 dagaal oo kale kaana baa ku socda Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashe 36-kaa dagaal laabtuu u dhigay. Waxaana ila tahay haddii maanta aynu bilada bixin lahayn inuu noqon lahaa ninka maanta u qalma biladda muwaadinimada Somaliland iyo biladda difaaca qarannimada Somaliland. Waa ninka qura ee maanta kursiga madaxweynenimo haddii loo garto ummadda Somaliland dabala ay u raacayso. Annagu haddaanu bahda jananka Maal TV waxaanu aaminsannahay oo baarlamaanka aanu leenahay oo guurtida aanu leenahay oo qaranka dowladda aanu leenahay oo shacbiga aanu leenahay, ha la raaco talada Mahad Cambaashe, ha la saaro ninkuu doonayo in la saaro. Yah afiyo maqorba dhuun baa og. Waxyaabo badan ayuu qorigu hadduu kaa bilaa rasaas yahay ama kaa bilaa rasaas noqdo ama kaa joogjoogsado, waxa weeyaan inaad safaysataa baad jeceshahay. Waxa weeye dagaalka ina Cambaashe uu ku jiro ee uu qarannimada ugu jiro ayay u toosinaysaa oo ay u rasaasaynaysaa oo ay u safaynaysaa in cidda uu jecel yahay la saaro meeshaa.
Sharci baynu ku dhaqannaa, distoor baynu ku dhaqannaa, xal baynu ku dhaqannaa, ixtiraam baynu ku dhaqannaa. Wax muqadasi ma jiraan oo aan ahayn gooni isutaagga Somaliland. Waxa weeye, annagu waxaanu aaminsannahay ninka dalkan u turhaya, ninka dalkan qiimeynaya, ninka dalkan doonaya inuu wax ka noqdo, ka iminka ka ah shacabka doonaya inay nabad ku noolaadaan, dadka Somaliland inay degto jecel, dadka jecel Somaliland inay midowdo, dadka jecel inay Sool waxaa Ilaahay ka damiyo oo Ilaahay ka qaboojiyo, dadka jecel inay dadkii Sool soo noqdaan, dadka jecel walaaltinimada iyo wada dhalashada iyo wada joogga dalka, dadka jecel danta Somaliland iyo horumarkeeda, waxa aanu leenahay waa in la raacaa talada Ina Cambaashe. Waa inaanay cidina damaacin kursiga beesha. Walaalaha iyaga Samaroon waxaanu leenahay taladu yay inaga xumaan. Madaxweyne ku-xigeenka waddankaa leedihiin, weligiina waa soo haysateen, iminkana waxaa leedihiin guddoomiyaha saddexaad baa leedihiin ee baarlamaanka. Waxa weeyaan idinku maalinkan maanta kuwii lagu shaabadayn lahaa kursigaa ha noqonina, Hartina ha ka godob qaadanina, Somalilandna ha ka godob qaadanina. Kursigaa waxaan anigu tale ku gebagabeynayaa oo aan ku soo goynayaa, war kursigaa reer kalena ha loo daayo, Mahad Cambaashana ha lagala tala galo. Sidaasay ku wacan tahay oo ay ku qurux badan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya.